Haa, asalaamu calaykum. War waa idin salaamay dhammaantiinba. Dad badan baa meeshan aan arkaya ka qunuudaya. Horta Waqooyi Bari dad badan buu rucba ku riday, rucba bay yiraahdaan af Carabiga, oo maaragtay ka qunuudaya har iyo habeenba. Dee gaaladu waxay tirahdaa, "The more important you become, the more enemy you have." Waa nature-kay ka mid tahay. Markuu qofku wax noqdo oo meel iska soo saaro, yacni cadowgu wuu iska badan yahay. Cambaarayntuna way iska badan tahay. De horta dulqaadkeeda waanu leenahay, kii qaylinaya iyo kii qunuudaya iyo kii maaragtay caytamayaba, intaba dulqaadkeeda waan leenahay. Dadkan deegaanada deganna waa dad adkaysan badan sideedaba. Marka waxaa loo qunuudayaa oo ugu weyni waxa weeye, dee horta waa qoondadii oo baryahan laga jartay. 20%-na waxaa qaadan jirtay Puntland, 80%-na deegaanada waxaa ku qaadan jirtay Somaliland. Waxna lagama siin jirin, ham 1 percentagena deegamadooda looma soo leexin jirin. Nin walba waxaa lala kala tegi jiray Garoowe iyo Hargeysa lala kala aadi jiray. De tiibaa marka hadda hiidka keenaysa iyo karkarkan waa fahmaynaa. Dambiishii unbaa maaragtay nusqaan idinka galay oo maaragtay dee dambiil Waqooyi Bariya baa dambiilihii horeeto lasoo safatay oo maaragtay diiwaanka iyana soo gashay. Hiidka halkaas horta ka idinka gaarayaa. Xasan Sheekhna wuu imanayaa haddii la yiraahdo. Markuu yimaadana waad ogtihiino maxaabiista dee waa la siinayaa. Maxaabiista marka la siiyana dee wuxuu kula gorgortamayaa Somaliland xildhibaanada. Marka xildhibaanadii Somaliland horta halkaasay marayaan, ogaada. Hiidka labaad ee meeshan laga qaylinayana waa taas karka keenaya. Baryahan karku aad buu u badan yahay, waa fahansanahay. Walaaleel, isdejiya, biyo qabow caba baan leenahay. Karka labaadna horta halkaasuu ka mid yahay oo dee Cira wuu ogaaday inuunan maaragtay Deni waxba u goynin, Ceeri Gaabana una u gacan gelin karaynin, wadooyinkana una u furi karaynin. Marka haddaadan labadaaba midna u samayn karaynin, dee waxa weeye xildhibaana iguma lihid weeye, waxba ma goysid. Marka Xasan Sheekh horta maxaabiista wadadaasu la maraya, wuu imanayaa, maxaabiistana wuu kaxaysanayaa, xildhibaanadiisuna kula gorgortamaya. Horta taas weeye. Xildhibaanadii Harti badankoodna isagaa gacanta ku haya, kuwii Daarood badankoodna gacanta isagaa ku haya, kuwii Isaaqna isagaa gacanta ku haya. Marka anaku Waqooyi Bari haddaanu nahay, Xasan baanu soo saaranaa, ninkaa bermada Xasan Sheekh ee ku dhaca leh, ee dal xoreeya ah, ee wadanka ku dhacay inuu mideeyo oo goonigoosadkii nusqaamiyo oo maxay toy haddana e-visa iyo adduunya dhan kusoo rogay oo maaragtay la cabaadayo oo yiri Soomaali waa mid ama laan ahow ama wax kale ahow, e-visigaasaad soo qaadanaysaa, wadanka waa Soomaaliya, kaasaad kusoo gelaysaa, aqoonsigaagaad qaadanaysaa. Maxay to dee wadankan Colombian iyo balaayo kale iyo qashinkii lagu soo guri jiray waa uga dhamaatay horta, iyo Amxaaradii lagu soo daldali jiray ma jiraysi doonto. Qof aan Soomaali ahayn oo muwaadin ahayn wadanka iskama soo geli karo ama e-visa aan soo qaadanin. Horta Xasan Sheekh waxaan leeyahay good job, shaqo weyn baad qabatay oo qarannimada iyo wadanimada taasi way ilaalinaysaa, e-visiga iyo aqoonsiga way ilaalinaysaa. Xasan Sheekhna waa lagu soo dhaweynayaa magaalada, kii ka xanaaqaya kii kaleetaba waa lagu soo dhaweynaya. Walaalo, wadankanna looguma talagelin in maaragtay ninka goonigosadka loo naasnuujiyo ninka wadaniga ee raba midnimada raba. Markasta waxaa priority-ga leh qofka midnimada Soomaaliyeed ka shaqeynaya ayaa priority-ga leh. Taas ogow. Aduu afayeen u noqo ama ha u noqonin, aday ku jirtaa, laakiinse mar kastaba waxaan priority-ga leh qofka calanka buluuga raalli ka ah, midnimada Soomaaliyeed raalli ka ah, dowladnimada Soomaaliyeed raalli ka ah. Wadanka Waqooyi Barina waa adhaxdii ummadda Soomaaliyeed. Waa muhiim in la aqoonsado midnimada Soomaaliyeed bay muhiim u tahay. Ka Xasan ka dambeeya baan joojin karaynin, Xasan baa isaguna laftigiisa aan joojin karaynin, waayo waxa weeye dee ninka aqoonsada Xasan horta libin bay u tahay taas. Hadduu maanta Waqooyi Bari yimaadana isagay libin u tahay oo wuxuu noqonayaa madaxweynihii maxay dee goonigosadka soo afjaray ugu horreeyay buu noqonaya. Horta taas ogow, Xasan libin buu halkaa ku leeyahay. Goonigosadka waa saqiiriyey, waa soo afjaray, ummadda Soomaaliyeedna wuu isku keenayaa. Cirahaas laftigiisa laga yaabaa berita in Muqdisho la keeno oo maxay dheeto hadda su u wadaba Muqdisho kusoo wadaa oo maaragtay.
Se usoo socoto Puntland buu la saaxiib bay la saaxiibeen, beritan waxay la saaxiibayaan Galmudug, saa dambana waxay la saaxiibeen Hirshabeelle, Muqdishoyba saa ku galeenba. De annagu waxaan leenahay, walaalayaal, soo dhawaada, cadowgiini ma nihin. Ummadda Soomaaliyeed waa mid, Soomaali waa ul iyo meydhax weeye. Marka ma kala maaranto, waxba ma kala maarano, walaalayaal. Maamul kastana wadankuna federaal buu noqday. Ninkii nin ku dul noolaayo, walaal, haddaad dadka xaqiisa siin weyday, dee waxa weeye dowladdu waa ku khasbantahay in ummadda xaqooda ay siiso. Deegaanadan tallaalka xitaa lama gaarsiin jirin, wax kale iska daaya, waxaa lagu shaambadeeyey disputed area inay yihiin. Marka ummad Soomaaliyeed dee walaal kuu dulmanaan mayso. Raggana waa rag xiniyahooda fuulay halkaa wuxuuda marsaday.
Waa tahay.
Waa idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa yaa soo horeeyey Gantaal iyo Lafmar?
Anaa soo horreeyey saan u malaynayo.
Qaado waay, qaadada soo dhimaan.
Waa degdegayaa, madaan kaa hormari kara iyo ogolaa kartid.
Iga hormar waayaan ku sugaya. Iga hormareedaa, waa degdegayaa buu yidhi.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waay.
Maqrabkii igu jira maqrabka ii socday, marka waa aad u mahadsan tahay, kaga mahad celinayaa laf maro. Thank you, brother. Asalaamu calaykum. Horta marka hore, bismillah. Niyahow, Raxareebow, xoogaay inaad wax ku dhacaysaa laga yaabaa, maaragta gafkaa dhacayaan xaggaada miya, ma dadka miya, ma qofka, ma dadka u ogolaata miya, ma meesha meeg ma lasu qaadanaya, ma aqaani, ma garan karo. Laakiin waxaan arkayaa luuqadda hoose oo la isku hoosgelinayo inaad qaban kartid aa loo baahan yahay, maadaama dadkii dhexdhexaad u taho, weriyin u tahay.
Maxaa iga hoos baxay? Sheeg way.
Waxa kaa hoos baxay nin meesha ku jiray, Daahir oo maar maa la dhahayo qoro, reer Muqdisho ahaa jiri, reer Muqdisho ahaa yiri, oo ka sheekeynaya in uu tegey Malascaanoo tegey, haddana tegey maaragtay jabhaddii kamid ahaa, inuu markii dambe xaggaas ka sheekeynayo. Wadhaama inaa ku laabta ma rabo, laakiin luuqadda ku hadlaya, luuqadda liidata waxay ahayd wuxuu uu hoos u dhigay. Aniga kama soo jeedo meeshaas, anna reer Muqdisho aan lahay. Reer Muqdisho ma kas nooc kasta yihiin, qabiil kasta yihiin, gobol kasta kasoo jeedaan.
Muxuu yiri? Ereyga gefka uu sheegay muxuu ahaa? Taas question.
Okay, waa kuu sheegaya, laakiin hal midaan ka horeyso. Reer Muqdisho qofka haddoo sheegto oo yidhaha reer Muqdisho ahay, qabiil kastuu yahay, reer kastuu yahay, deegaan kasta, gobol kasta kasoo jeedo, ma ahan dad kasoo horjeeda waqooyi bari iyo ama gobolada kale midna ma ahan. Waa u sameeyin dadka Soomaaliya dhan xaqiiqda marka kala hadlo waxyaalaha markii
May, waa garanayaa asa fikirkiisu waa taas ahay.
laakiin wuxuu
Waxaan kaa rabaa gefka.
Dhulka wuxuu yiri dhulkaas waa dhul gaajo ah. Kelmaddu isticmaalaya fiiri, ilaan kuu dharshay, macnaha dad gaajo ah. Luuqadaa hoose waa inaad qaban kartaa, maaragtay, bilaa caleyg yaa.
May, dhul gaajo ah wax soo saar ma lahan buu wajeedaa niyo. Saasaan u fahma anugu.
Wax soo saar male Fiiri, okay, saasoo dhulkaa horta hal midaa jirto. Okay, dhulka maanta wadamada hadda deeqaha Soomaaliya siiyo oo Carab saxaray ahaayeen, ma ahan aqoona ayaga lahaayeen waxba kuma soo saarin.
May, waa garan may Horta Gantaal, horta minadyadan dib kaaga bilaabayaa, 5-taa daqiiqo baan kugu bilaabayaa.
Waa ka jar waa ka tagaya bise waa iska dhaafi karaa, ma caadi waaye.
Ninkaas may May kama may haddaan kuusoo bilaabo bilaabo qaado balaar.
Maya, muhiimadda waxaan rabaa Maya, muhiimadda waxaan kaa rabaa aniga qofka ma ahan, adiga ayaa mas-uul ka ah meesha. Qofka afkiisa wuxuu ku hadlaya inaa qaban kartaa laga rabaa. Hadda nin
Warniyo fiir, cidnama afrigaadi ninkan wuxuu dhul gaajo, dhulka wuxuu ka wadaa wax soo saar ma leh. Wuxuu yidhi waa la tiriyey, 40,000 baa lagu sheegay, Balcad baa ka badan, waxyaala badan buu sheegay statistics, meel la raacay leedahay Mataqaan haddii laga daba tagayo.
Maya, maya.
Adiga waxaa kaa rabaa
Ninka kalaa kii ku xig waa wax soo saar male. Hadda fiiri wadaadkii hadda hadlaya laftigiisa, hor Alle ma ahay, hor Ilaahay uu qoray si fiican, taariikh fiican, wax fiican oo ka hadlay oo si oo macquul uga hadlay oo taariikhona oo laga baran karo noo sheegay, weliba ka faa'iidaysanay.
Adiga war soo idea ba noo sheeg.
Laakiin
Adiga fikra noo sheeg. Waxaa Gantaalow hadda mikrofoonka hor yaalaa, ninka gef muu suubina, fikrisku ka hadlay, wuxuu yidhi gaajo waa gaajo, waxa waaye wax soo saar ma leh buu yidhi, waa la kabayaa. Marka anyway, adiga bal
Maya, dee Soomaalida la kabaade macnaha soo u isticmaalaya luuqadda ka hoos baxday kulley.
Fiiri Inaad dadka fiiri dadka meesha fadhiyo.
Waa ka soconayna Okay, waa ka soconayna, waa ka soconayna, waa ka soconayna. Raalli ahaa. Dadkana dhegeysanaya naga raalli ahaada, xoogaa waqti haddaan ka qaatay. Macnaha xoogaa waa idhibtay luuqadda hoose qofka kula hadlay, maarata qof aqoon iyo Xataa nin aqoontu sheeganaya madax la socda, xataa wafti la socda ay dhibtay. Marka taasa ka maaragtay xoogaa ii keentay, raalli ahaada. Horta dhul Soomaaliyeed waa meesha, madaxweynahan waa madaxweyne Soomaaliyeed waaye. Hadduu tagayana asay sharaf u tahay, hadduu ka joogayana asay u taallaa oo sharaf ugu dhici mayso, sharaf goonina ugu soo kordhi mayso. Hadduu tagana sharaf gooni ugu soo kordhi mayso, hadduu ka joogso sharaf gooni ugu soo kordhi mayso. Laakiin wuxuu muujiyey madaxweyne Soomaaliyeed oo tagaayo dhul Soomaaliyeed, dad Soomaali u tagaayo waay. Dadkaas Waqooyi Bari aniga waxaan ku tilmaami karaa, fiiri, waa dad daljiryaal ah. Waxay daljiryaal ku yihiin hadda xuduudka Itoobiya Soomaalida daris, waxay xuduudo leeyihiin Itoobiya. Weli Etoobiyaan Laascaano jooga maaragtay, ilaahan ku dhaarshay ma jirto. Ama dhankaas kala jooga xataa maaragtay dhulkaas Waqooyi Bari soo galaya ama xuduudna waa la leeyihiin oo ka waaweyn wala Kenya kuwa xuduud la leh waa aragtaa si lagu dhex jiro. Puntland laftigeeda xuduud kuwa la leh waa aragtaa si lagu soo dhex galo. Galmudug laftirkeeda xuduuda la leeyahay si loo soo galaa waa aragtay. Koonfur Galbeed xuduuda la leeyahay Itoobiya si lagu dhex jiro waa aragteen. Weli ma aragteen Waqooyi Bari Itoobiya dhex jooga? Bilaa caleyk yaa akhi, waa dad daljiryaal waaye, wadaniyaal waaye, laakiin waxay waayeen dad aqoon-yahano ah oo udame oo ama ha ka soo jeedaan ama Soomaali ha ka soo jeedaan u diirnaxay waayeen. Waa lagu fiirsaday runtii in loo garaabo oo loo garaabo oo loo garaabay qabaan waxyaalaha hoose Soomaalida ciddida hoosteeda iska aragta iyo waxay tari meel eegna geenaysa ma lahan. Wadamada hadda aragtaan Carabta ah aqoonay leeyihiin, kumaysa gaarin horumarka maanta ay hiigsanayaan. Waxay sameeyeen dadkooda waxgaradka ahay, aqoon-yahaan dadkooda waxgaradka ahay ayaa waxay ka shaqeeyeen adduunyada hormartay oo aqoonta iyo maaragtay inay inta wacdaan iyo warkaaleya waxaanu dhex jiray naga soo dhex saara, nooga faa'iideeya, adinkana naga faa'iideysta. Intaas Soomaaliya intaasa ka dhiman, waxaana waa iska dhammaanaya maaragtay. Marka cidiyahan hoosteeda iyo dadka ka hadlaaya iyo maaragtay qaar allahan siiya maaragtay ka weynaada. Waa soo xira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Aawo laf mar ma joogtaa?
Haa, waa joogaa walaale. Haa, aad baan kuu salaamayaa. Kolley doodan anigu aad baan ula socda, si wacan baan u fahmayaa walaalo. Anigu dooda laba arrimood baan u kala qaadayaayo. Iyadu doodu moogtay marka ay xoogaa yara xagga xigmadda laga eego, laba waxay isu dhigasay laba mawjadood oo waxaad moodaa isa saaran inay doodu meesha ka socotay ay ahayd, oo midna tahay ta dhaqaalaha, midna tahay ta imaatinka madaxweynaha iyo maamul samaynta. Marka anigu doodayda labadaasaan u kala qaadaya. Waxaan ku hormarayaa ta dhaqaalaha. Ta dhaqaalaha walaalow, dhulkan Waqooyi Bari horta labada maamul oo isku haystay ama ay ku kala tiirsanaayeen, laba maamul oo investment dhulka ka waday ma ahayn ee waxay ahaayeen laba maamul oo investment ku soo qaatay adduunka kaga soo qaatay ahaayeen. Investmentka ay adduunka ka soo qaataanna dhulkan lama gelinayna, waxay aadaysay gamco kale iyo dhulka deegaamo kale ay aadaysay. Marka horta waxa fiican dadku marka ay taariikhda ama dhaqaalaha ka doodayaan wixii inuu qofka experience ka haysta ama aqoonteeda leeyahay ama uu wixii waxa uu ka soo shaqeeyay yahay, in dadka caamada oo dhan arrimaha loo fasaxo maaha. Anigu saan aaminsanahay waa inaad u ogolaataa dadka aqoon-yahanada inaad qolkaaga ku casuuntid oo ay arrimahan oo kale ka doodaan. Waa arrin aad u weyn. Marka dhulka labadan maamulla hadda waxay ugu horta meesha gaajada oo aan dhaqaaluhu ka jirin adduunku kuma dagaalamo. Waa inay taa dadku ogaadaan. Meesha marka waxa loogu dagaalamaa qof walba waxa uu ka helayo markaad og tahay briceka ay kasto ay kugu kacsaad ugu dagaalamaysaa. Laakiin markaad og tahay inaad waxaan minus ku galasid, dee qof kastoo businesska yaqaan ama dhaqaalaha sameeya wuxuu odhanayaa meeshan anaa ku dhaqaala lumaya, maxaa igaga jira, war iga taga, sidii waagii Singapore oo kale ku dhacday. Marka anigu horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa meeshan inaan dhaqaale darra ka jirina. Waxa la isku laynayo oo gamco shisheeye xitaa ay ugu jiraan waa dhaqaalaha ku duugan weeye. Taa ha la ogaado, meel maran oo gaajaa cidi iskuma disho. Pointiga horta dhaqaalaha taasaan uga hadlaya.